Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma anfacna bima calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Baab alaymaan. Musanifka raximah allahu tacaala wuxuu yiri baabu alaymaani, aymaantii buu ku saabsan yahay, jamcu yamiinin, dhaartii wey. Qofka markuu dhaaranayo oo rabo inuu shay ku dhaarto ayaa laga hadlayaa. Waa ta'kiidu shayi bidikri ismi illaahi aw sifa min sifaatihi, in shay la adkeeyo magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la xusayo ama sifo Ilahay sifaatkiisa kamida lagu adkeeyo, ila wax kale lama ogole, waan arki doonaaye. Inamaa tasixu lyamiinu buu yihi musanifka raximah llah, yamiinta iyo dhaartu waxay asaxdaa oo keliya ah min kuli baaliqin, qof baaliqahoo qaan gaaray xaggiisa dhammaantii, caaqilin caqli leh, mukhtaarin doortay oo khiyaar leh, qaasidin u qasdaaya ilalyamiini dhaarta. Waxa uu ku dhaaranayana waxuu u qasday oo aan nisyaan iyo kamaa ka ahayn, laqwilyamiin afka ka bartayna aanan ahayne, waxuu u qasday waa inuu yahay. Dhowr qeyd buu sheegayoo waa inuu qofku qof qaangaara yahay, ilmo yaroo sabi ah oo sagiira hadalkiisa iyo dhaartiisa lama ictibaarayo. Caaqil waa inuu yahay oo qof majnuun oo waalan oo marfuuculqalam ah waxba loo qaban mahayo. Mukhtaar waa inuu yahay qof mukrah oo la khasbo layidhi ku dhaaro, qofka asaguna waxba loo qaban maayo. Qaasid waa inuu yahay qof aan u qasdin oo carabkiisa uun wax iskaga dhawaaqay, una niyad iyo qalbi iyo qaalibba u haynin, asaguna laqwilyamiin weeyaana, laa yuaakidukum allahu bilagwi fii aymaanikum buu soo gelayaa, Ilahay ooma qabanayo. Faman sabaqa lisaanuhu, carabkiisa qofkuu ka hormaro dhaqo, carabkiisi baa dhaqay oo ku dhaqsaday ilayhaa dhaartii, uu iskaga dhawaaqay uun carabkii, oo amase qasada alxalifa, waa ku dhaartay, waa u qastay dhaarta, qasada waa u qastay alxalifa dhaarta, oo qasad iyo niyo way ka aheyd calaa shayin shay buu ku dhaartay. Fa sabaqa lisaanuhu, carabkii baa ooga horamaray ilaa gayrihi wax kale, wixii uu niyeysnaa ee u qastay waxaan ahayn ayuu carabkii ku dhawaaqay. Lam yancaqid, ma guntamayo yamiinkaas iyo dhaartaas, wax guntami oo kafaaro ay ka ratimi haddii xinfi iyo wixii uu sameyn waayo ama uu sameeyo wuxuu yidhi ma samaynayo, wax caqdi ah oo guntamay ma jirto. Laqwulyamiintii ay Caaisha radia allahu canha ku fasirtay aayadda ay tiri qowlu rajuli balaa wallahi laa wallahi wa balaa wallahi, qofka afkiisa iska bartay oo iska dhahayo haa wallahi ama maya wallahi dhahayo, hadallada noocaas oo kale ee niyad iyo qalbi loo haynin waxba loo qaban maayo, lam yancaqid, ma guntamayo. Aayaddaasna hadda waa ku caddahay, laa yuaakidukum allahu bilagwi fi aymaanikum. Wadalika arrinkaasna min laqwi lyamiin buu ka mid yahay, laqwilyamiinkii qur-aanka uu sheegay ayay arrintaasi ka mid tahay, wax loo qabanayo qofka ma aha. Walaa tancaqidu, ma guntamayso ilaa bismin min asmaa'ihi tacaala wa sifa min sifaatihi. Marka maxluufu bihigii, shaygii lagu dhaaranayey eed wax ku adkeenaysay ayaa hadda la rabaa in lagu caddeeyo, waa in magaca Ilaahay aad adeegsatood ku dhawaaqdo ama sifo Ilaahay sifaatkiisa daatiga kamida aad ku dhawaaqdo, tilmaamaha Ilahay uu lehy subxaanahu wa tacaala, wax kalese lama ogolo. Marka wuxuu ley walaa tancaqidu, ma guntamayso yamiintu iyo dhaartu ilaa bismin, magac oo min asmaa'i Ilahay magacyihiisa kamida tacaala alla korhaye, aw mase sifatin, sifo oo min sifaatihi ilahay sifaatkiisa, min sifaati daatihi kamida, sifaatka Ilahay uu leyahy subxaana wa tacala wax lala uusan jirin, kuwaas inaad ku dhawaaqdo unbay yamiintii iyo dhaartii kaaga guntami. Maxaa yeelay nabigeena calayh salaam waa ka yidhi xadiidkii mutafaq ahaa, in Allaha tacaala yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, inaad aabayaashiin ku dhaarataan Ilahay waa inaga nahiyey, waa inaga reebay. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw amase liyasmud, ha aamuso, ama Ilahay ba ku dhaarta magaciisa ama iska aamuso. Samti iyo aamus baa u dhaama, meeshuu ku dhaaran lahaa magac alle magacaan ahayn, asagoo iska aamusa u dhaantay, ha iska aamusu yiri. Marka aabbahana laguma dhaaran karo, hooyadan laguma dhaaran karo, makhluuqo idil wixii khaaliq ka sokeeya laguma dhaaran karo. Allaha khaaliqa ah magacihiisa daatada iyo isimkiisa, asmaadiisa Allah oo kale iyo sifaadka kuwa xumbaarsan iyo intaas uma lagu dhaaran karaa. Nacam.
Maxaa yeelay markaad dhaaranayso, waxa aad wax ku dhaaranaysa, wax ku adkeynaysa, tacdiim iyo weynin ayaa u haysaa, waa tacdiiminaysaa. Tacdiim Allaha iska leh maaragtay weyneynta mooyeene, wax kale in la weynayaan lama ogolo, oo Ilahay unbaa lagu weyneyn karaa oo lagu dhaaran karaa, wax kale lama ogolo. Marka huma ina min asmaa'i illaahi, marka asmaada Ilahay ha lagu dhaarta la yidhi, ayaa qaarkoodna waxay u qaybsamaan kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bes un lagu magacaabay oo asaga isku magacaabay, kuwana makhluuqana waa lagu magacaabaa, khaaliqana waa lagu magacaabaa, sifaatku baa ku kala duwanaadaanay. Wuxuu ku leeyahy huma ina min asmaa'i illahi tacaala, Ilahay asmaadiisa waxaa kamida maa laa yusamaa bihi, waxaan lagu magacaabin gayruhu, alla keyrkiis, waxa alla keyrkii aan lagu magacaabin, oo laa yatasamaa bihi hayr, asaga keyrkii una isku magacaabin, oo isaga waxaan ahayn aan maaragtay lagu magacaabinoo alla una isku magacaabay. Maa laa yusamaa bihi gayruh, alla keyrkii waxaan lagu magacaabin oo looba isticmaalin, kallah oo kale, lafduljalaalaha waxaan alle ahayn cibaadada xaqa u leh Allah lama dhihi karo. Waraxmaani oo kale, lafdiga Raxmaan ahna ama magaca Raxmaan ahna axadaan alle ahayn laguma magacaabi karo, isagoo idaafa iyo la socona Cabdiraxmaan oo kale iyo Cabdullaahi iyo kale iyo waa bannaan tahay, laakiin Arraxmaan in qof la yidhaahdo ma banaana, maxaa yeele waxaan alle ahayn laguma magacaabo. Walmuhayminu weeyaan, muhaymin, Allaha qaalibka ehe khalqigiisa oo dhan ka qaalibka ah, muhaymin. Wacallaami alguyuub baa kamida, geybka Allaha ogaashaha badane waxa maqan oo dhan og, Allahuma magacaas sifada Ilahay maa yeelan karaa. Fatancaqidu bihaa, way guntamaysaa alfaadaas haddaad ku dhaarato ama asmaadaasi, alyamiinu dhaarti way guntami mutlaqan. Mutlaqan wuxuu ka wadaa ama magacaas alle u niyo ama u niyoonin, haddaabaad ku dhawaaqdo dhawaaqaas keliya ayaa ku filan. Mutlaqan niyo iyo magaca allaan ola jeedaa iyo olama jeediyo ma dhihi kartid, maxaa yeele magacaas waxaan alle ahayn looma isticmaalo. Wa minhaa waxaa kamid a asmaadii Ilaahi subxaana wa tacaala maa asmaa yusamaa bihi lagu magacaabo asmaaduba hayruhu, alla keyrkiis. Ilahayna waa lagu magacaabaa, keyrkiina waa lagu magacaabaa, laakiin maca taqyiidi, marka keyr lagu magacaabayo waa in wax lagu xidho oo aan la iska itlaaqin. Haddii la itlaaqa Ilahay baa iskale, laakiin haddii la qaydo wax lagu xidho, marka makhluuq waa loo isticmaali karaa. Karabbi oo kale, rabudaar iyo rabulbeyt iyo rabulibil iyo waad dhihi kartaa. Farjic ilaa rabbika waa ki uu lahaa Yuusuf alayhi salaatu wasalaam. Marka haddii wax loo idaafeeyo, wax lagu maarata lagu qaydo, waa loo isticmaali karaa alla waxaan ahayn, laakiin haddii la iska itlaaqo alrab haddii la yihahdo Allah bay ku dhacaysaa. Waraxiim, lafdigaasi ama isimka Raxiima, asaguna Ilaahay keyrkiina waa lagu magacaabaayo, nabigeenaba sala allahu aleyh wasalam sifaatkiisii ka mid aheed, bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Marka raxiim nabiga alayh isalaatu wasalaam, inkastoo sifada Allah uu leeyahay iyo sifada makhluuqa ay iskhilaafsan yihiin, oo Ilahay sifaatkiisa waa kamaal, waa dhamaystiran yihiin, ama sifada makhluuqa mid u cunanta makhluuqa iyo xaaladiisa iyo tabartiisa wey. Marka Alraxiim oo kale iyadana waa lafdi lagu magacaabi kara alla keyrkiis. Walqaadiri oo kale, qaadir hebel waa karaa ama qudru leeyahay, awood buu leeyahay, qaadiru calaa kada, wuu karaa, waa la dhihi karaa. Asmaadaas iyo wixii lamidkaa sida khaaliq iyo raasiq iyo wayakhluquuna ifkan iyo watakhluquuna ifkan, aayadda qur-aankeed, iyo farzuquuhum minhu, ku arzuqa, yani raasiq qof waa lagu magacaabi karaa ayadda farzuquuhum minhu, waa ka Ilahay leeyahay. Marka alfaada noocaas oo kalea waa Ilahay keyrkii waa lagu magacaaba, laakiin marka Ilahay keyrkii lagu magacaabayo waa in la qaydo, wax lagu xidho oon la iska itlaaqin. Fatancaqidu way guntami bihaa asmaadaasi alyamiinu dhaartii way ku guntami, ilaa an yan maxaan qor ninka falaa sooma qor mise fatancaqidu qor falaa waxay u qoraysa ma jirtaa? Falaa tancaqidu saas wey. Marka falaa istitnaha dambaad ka garan, falaa tancaqidu biha alyamiinu, yamiin iyo dhaar kuma guntami karto, ila an yanwiya gayr alyamiin, ila an yanwiya. Fatancaqiduduna waa sax wey. Fatancaqidu biha alyamiinu ila an yanwiya gayr alyamiin, mid kalaa soo socotee. Fatancaqidu way guntamaysaa, biha alyamiinu bay ku guntami. Haddaad tirahdo warab iyo waraxiim aad tirahdo, walqaadir aad tirahdo, yamiin iyo dhaar bay ku guntamaysaa. Ilaa an yanwiya gayra alyamiini, oka inuu gayr alyamiin iyo dhaar waxaan ahayn uu u qasta mooyeene. Ilaa an yanwiya, inuu niyoodo hayr alyamiini mooyeene. Marka yamiin bay ku dhacaysaa iyo dhaar, inuu hadda yidhahdo anin dhaar olama jeedin mooyeene. Wa minhaa waxaa kamida asmaada Ilaahi maa huwa mushtarakun, kuwa mushtarak ahoo Makhluuq iyo khaaliqaba lagu magacaabo wixii aan waxba la qaydin, kalxayi oo kale wey, oo makhluuqa xayi waa la yihahdaa wixii nool, yukhriju alxaya min almayit. Walmawjuudina waa la yidhaahdaa, ayay mawjuudka oo kale isagana mushtarak wey. Walbasiiri oo kale, fajacalnaahu samiican basiira, ilahina basiir weeyaan. Falaa tancaqidu bihi alyamiinu, yamiin kuma guntamayso alfaada mushtaraga, ilaa an yanwiya biha alyamiin, yamiin iyo dhaar uu niyooda mooyeene. Midda horena waxaa la yidhi yamiin bay ku dhacaysaa inuu hayr yamiin uu niyooda mooyene. Asalka inay dhaarta ku dhacaysa wey. Tanna asalka waxaa wey inayna dhaar ayna ku dhacaynin inuuba niyooda mooyene. Oo alfaada kinaayaadka oo kale ayay ka mid tahay. Xayi iyo mawjuud iyo basiir eed ku dhaarto waa lafdi kinaaya, maxaad u jeedaa baa la leeyahay. Waxaa loo isticmaala makhluuqa iyo hayr iyo khaaliqaba mushtarak si siman. Falaa tancaqidu bihi lyamiinu middan dambe ila an yanwiya biha alyamiin, oo dhaarta uu niyooda mooyene. Wa ama sifaatuhu, asmaa iyo sifaat bay ahaayeen. Ilahay sifaatkiisa tacaala kor haaye, in lam tustacmal, haddaanan loo isticmaalin, fii makhluuqin makhluuq, naxwu cizati illaahi oo kale weeye, ilaahay cizadiisa iyo wa kibriyaayihi, ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa, iyo wa baqaa'ihi, ilaahay baaqi ahaanshihiisa, iyo walqur'aani, qur'aankoo sifaadka ilaahay kamida. Waxaas hadduu ku dhaarto waxaanan leeyahay sifaatkiisana looma isticmaalee, fayancaqidu biha alyamiinu mutlaqan, yamiin un bay ku dhacaysaa mutlaqan, niye iyo hayru niyaba yamiin un bay ku dhacaysaa, dhaar bay ku dhacaysaa. Wa in kaanat isifatu, hadday tahay sifadu, qad tustacmalu, mid loo isticmaali karo, fii makhluuqin, makhluuq baa loo isticmaali karaa, naxwu cilmullaahi, ilahay cilmigiisaad ku dhaaratay, wa qudratihi, ilaahay qudradiisaad ku dhaaratay, wa xaqihi baad ku dhaaratay, fatancaqidu biha alyamiinu, yamiin iyo dhaar bay ku guntami, ilaa an yanwiya bilcilmi, in cilmigaas uu qofka u jeedo u niyeysan yahay mooyeene, almacluuma. Markuu leeyahay bicilmi illahi, wuxuu u wadaa macluumi illahi buu u wadaa, ilahay waxa uu og yahay iyo ogaanshaha ilaahay. Ilahayna makhluuqiisuu og yahay subxaana wa tacaala, makhluuqiisi uu og yahay baad ka wadaa, makhluuqiina marka laguma dhaaran karo. Taa haddii marka niyada ay saa tahay ood ka wado. Wa bilqudrati, qudradii inuu ka wado almaqduur, wixii la karaayey ee makhluuq ahaa ee awoodda ilahay subxaana wa tacala hoosgelayey haddii laga wado laguma dhaaran karo. Wa bilxaqi, xaqi baan ku dhaartaa tiri, haddii aad laga wado alcibaada, cibaadadii ay maaragtay addoomuhu sameynayeen, cibaadada addoomaha ay sameeyaanna waa afcaashoodo, waa makhluuq, khalqu afcaal alcibaad, waa kii Bukhaari kitaab ka qoray. Falaa, laguma dhaaran karo, laguma dhaaran karo. Haddii aad sifa oola jeedo, sifada oola jeedo cilmullahi markaad leedahay iyo qudrat illahi markaad leedahay iyo xaqihi markaad leedahay, way ku guntamaysaa. Laakiin haddii aad oola jeedo macluumkii iyo maqduurkii iyo muxuu ahaa cibaadadii addoomaha ay sameynayeen ficilkooda ahaa iyo hadday tahay makhluuq bay noqon, falaa, ma banaana, laguma dhaaran karo. Walow qaala, hadduu yidhaahdo uqsimu billaahi baan ku dhaaran, aw aqsamtu billaahi baan ku dhaartay, incaqadad yamiinu, dhaartiisa way guntami, ilaa an yanwiya bihi alikhbaar, inuu ka wadaba ka waran mooyeene. Markuu le uqsimu billah, ana ilahay baan ku dhaartaa, aw aqsamtu billahi, hadda ka hor baan ilaahay ku dhaartay, ikhbaar iyo ka waran hadduu oola jeedo, dee dhaar ma noqonayso. Lakiin hadduu markaa inshaa ka leeyahay oo uu hadda uu dhaaranayo le uqsimu billahi baan ku dhaaranaya, hadda aqsamtu billahi baan ku dhaartay, yamiin bay noqon, dhaar bay noqonaysaa. Ila an yanwiya bihi alikhbaar, inuu ka waran uun oola jeedo mooyeene. Markuu leeyahay mudaaraca uqsimu ama aqsamtu maadiga, inuu oola jeedo shay iyo ka waran oo uu ka warramayo. Walow qaala, hadduu yidhahdo lacamrullaahi, ilaahay baqihiisa, baaqi ahaanshihiisa iyo xayaatadiisaan ku dhaartay, oo mase cahdun billaahi, achadu billaahi, ilaahay baan maaragtay ku dhaaranayaa cahdigiisa, aw aczimu billaahi baad ku dhaartay, aw calaya cahdullaahi baa ahaaday ku dhaartay, aw dimatuhu, ilaahay dimadiisa iyo ammaankiisa iyo cahdigiisa, aw amaanatuhu baan ku dhaartay, aw kafaalatuhu baan ku dhaartay, kafaaladiisa, la afcalana inaan samaynayo kada ayuu yiri, saasuu ku dhaartay. Alfaadaas oo dhan ba waa alfaad kinaaya. Aw asaluka billaahi baan kugu ku dhaartay, asaluka billaahi, ilahay baan kugu weydiisanaya, aw aqsamtu calayka, ilahay baan kugu billahi baan kugu dhaariyey. Kuwan dambana hadee dhaar ma ahee, waa qof la dhaarinaya ama wax lagu weydiisanaya magaca ilaahay, oo ibraar lmuqsim iyo xaggaasi soo geli, oo qofka waxa uu kugu dhaariyey ama uu kugu weydiisanaya haddiina wax xaaraana aynan ahayn inaad u baarifasho, xaqu lmuslim cala muslim bay soo geli. Intaa horese waa kinaayaadkii oo niyada qofkay ku xidhan tahay. Lam tancaqid, ma guntamayso kuwa hore, ilaa an yanwiya bihi lyamiina, inuu yamiin iyo dhaar u niyooda mooyeen. Inta dambese sida saxdaa dhaarba mahe, waa un su'aal qof uu kugu weydiisanaya magac ilaahay, wataqul aladi tasaaluuna bihi walarxaam iyo aqsamtu calayka iyo waa ibraar lmuqsimki iyo soo gelaysaa. Inaad marka u oofiso ood u aqbasho ayaa fiican, haddiina wax reebaya aysan jirin. Faslun idaa xalafa laa yadkhulu beyta fadakhala beyta shacrin xanitha.
Hadda halkan wuxuu kaga hadlayaa ruknigii saddexaad ee arkaanta yamiinta ka mid ahaay oo la yidhaahdo maxluufu calayhi. Waxa lagu dhaaranaya eed leedahay waan samayn ama aad leedahay ma samaynayo, maxluufu calayhi weeye. Maxluufu bihina asmaada ilahay eed ku dhaaranaysa iyo ka soo maray weeye. Marka idaa xalafa, hadduu qofku dhaarto, laa yadkhulu, wallaahi baanan gelaynin baa tiri, beytan guri, fadakhala wuxuu galay beyta shacrin, guri laga sameeyey timo. Shacriga waa riyaha duftooda iyo timahooda la yidhaahdaye, suufkuna idaha weeye, wabarkuna waa geela. Xanifa waa dembaabaya hadduu galo, kafaaraha marka laga raba hadduu dembaabana, kafaaradana waa noo imaan doontaa. Maxaa yeelay beytu shacar iyo beytu wabar iyo beytu suuf intaba beyt waa lagu magacaaba Qur'aanka kariimka: buyuutan tastakifuuna yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha, waa ka ilahi subxana wa tacaala. Marka guri buu galay qofka asaga ah. Wain kaana hadduu ahaado, wain kaana walow kaana, qofkaas ku dhaaranaya beytu shacarka haba ahaado xadariyan, qof reer magaalaho beytu madar iyo beyt guri dhagax laga sameeye, dhoobe iyo degan oo gurigiisa uu xadar uu yahay, guriga noocaas oo kale oo shacar unan ahayn haba ahaado. Kolba hadduu beyt yiri shacarra u galay, guri weeyaan. Nacam, ila xaqaa'iqda marka laga hadlaya, xaqiiqa sharciya iyo curfiya iyo luqawiya u qaybiyaan. Sharci ahaan baa waxaa soo aroortay beytu shacar in guri lagu magacaabi karo. Wain kaana xadariyan, walow kaana xadariyan, qof oo reer magaalaba ha ahaado, guryihiisa ka samaysan yihiin dhoobe iyo boloog boloketi waxaasaas oo kalea. Oo mase masjidan bu ku dhaartay inaanan masaajid, o masjidan masaajid buu galay, falaa. Intuu yiri beyt ma galay, laa yadkhulu beytan ku dhaartay, yuu masaajid galay, falaa yaxnaf. Nacam, wain dakhala ini qor soo, wain dakhala masjidan, hadduu masaajid galo, muxuu ku dhaartay? Laakiin laa yadkhulu beytan buu ku dhaartay, guri ma galaayo, markaasuu masaajid galay, falaa laa yaxnaf, ma dambaabayo, liannahu masjid beyt dad ay leeyihiin oy sheegan karaa ma ahe, beytullahi wey. Hadduu markaa ku dhaarto la beytullahi uu yidhaahdo iyo kacbatullahi iyo markaa way soo gelaysaa. Laakiin hadduu masjid beyt intuu yidhahdo masaajid galo, laa yaxnaf, ma dambaabayo. Oo mase laa aakulu haadihi alxinta, burkan meesha yaalla ee midhaha ah ma cunaayuu yidhi, intuu farta ku fiiqay o ishaaray. Fajacalahaa wuxuu u bedelay oo ka dhigay daqiiqan budo, waaba shiidayba, buduu ka dhigay. Oo mase khubsan kibis buu ka sameeyey oo muxuu ka sameeyey? Rooti waxbuu ka sameeyey. Lam yaxnath, ma dambaabayo. Maxaa yeelay wuxuu haadaa lahaa istixaala ku dhacday oo magacii baa isbedelay. Magacii xintada ahaa hadda khubsi iyo muxuu ahaa daqiiq iyo magac kale qaadatay. Xaqiiqa curfiya ayaa la yidhahdaa. Marka curfiga iyo caadada dadka burka iyo rootiga iyo xinda looma isticmaalo. Oo mase wallaahi buu ku dhaartay inuu laa aakulu cunaynin samnan subag, wallahi baanan subag cunaynin buu yidhi. Markaasuu faakalahu subagii cunay fii xasiidatin, xasiidatin waa la aqriyay, ayuu cunay iyadoo subagii oo ku jira xasiida, yani masage iyo uuji iyo shurbad iyo wax buu ku darsaday iyo wanaxwiha wax lamida. Wa huwa subagiina daahirun, waa ka dhex muuqdaa, fiihaa xasiidadii waa ka dhex muuqdaa oo kaas ka dhex birbirqaya subagii iyo dhalaalkiisii iyo wakaa waa muuqdaa. Wax ikhtilaabay oo istihlaag ku dhacay oo baaba'ay meehee, waa wax iska muuqda oo subag ahaan loo arkaayo ama caanihi marku ku shuba ay ka muuqanayaan. Fiiha xanitha, waa ku dambaabay, kafaaradii baa lagu yeeshay dhaartiisi. Marka waa wuxuu yihi ma sameyn ayuu sameeyey. Marka xanitha, dhaartii way ka burtay, waa inuu marka kafaaradii u bixiyaa. Oo mase laa ashrabu, wallahi laa ashrabu buu yidhi, inaanan cabaynin min hada nahri, webigan ka cabi mahaya buu yidhi biyihiisa. Markaasuu fa shariba cabay maaan biyo fii kuusin ashuun ku jiro oo webigaa laga soo dhaamiyey. Xanitha, waa dambaabay. Ana min hada nahr markuu lahaa biyihiisu ka hadlayay, biyihiisina waa cabay. Oo mase laa aakulu, wallahi baanan cunaynin buu ku dhaartay, laxman hilib, fa akala wuxuu cunay shaxman baruur. Oo mase kulyatan keli buu cunay. Oo mase karishan wuxuu cunay calooshii iyo kirish marashkii buu cunay, calooshii buu cunay, xiidmaha iyo calooshii iyo. Oo mase kabidan beer buu cunay. Oo mase qalban wadnihii buu cunay, qalbiga waa wadnaha ile moogtahay. Oo mase dixaalan beeryar buu cunay. Oo mase alyatan baruur muxuu aha baridii buu cunay. Aw samakan malay buu cunay, baddi iyo weligii ka soo baxsaday. Aw jaraadan ayaxaas duldulaya baa leydoo kale u cunay. Falaa xaniitha, ma dambaabin qofka asaga. Maxaa curfiga iyo caadadaas yaa waxaa loo isticmaali jiray laxmi markii la yihahdo hilibka jiirka ah, hilibka jiirka ah unbaa laxmi loo isticmaali jiray. Tan curfiga ay u noqonaysaa haddii curfiga dadka iyo caadada dadka ay iskhilaafto oo yidhaha annaga hilib waxaan u naqaanaa baruurta, waxaan u naqaanaa kabedka iyo beerka iyo wadnaha iyo waan u naqaanaa, barida waan u naqaanaa, samaga iyo malaygana hilib baaba dhahnaaba, Hadday noqotona waa isbedeleysaa markaas. Qofka ka dhaarta kafaara lagu leeyahay, kafaara lagu leeyahay. Musanifku marka wuxuu ka hadlayaa curfiga iyo caadaadka, yamiintu iyo dhaartuna sidaasay ku socotaa. Nacam. Falaa xanitha, ma dambaabayo. Oo mase qaala wuxuu yidhi: laa albasu, wallahi baanan xidhanaynin, lizaydin hebel, ninka Zayd la yidhaahdo, faba mare uu leeyahay, mare hebel uu leeyahay xidhan mahaya buu yidhi. Fawahabahu Zaydun, Zayd baa u hibeeyey, lahu asaga maradii buuba hibe u siiyeyba. Oo mase ishtaraahu lahu, waa u soo gaday. Falaa xanitha, ma dambaabayo marka asaga. Maradiisi muunan asaga intuu tegey muuna soo xidhanin ee asagii baa siiyey ama mehe u soo gadayba, marka ma dambaabayo. Oo mase laa ahabuhu buu yidhi, hebel u hibeyn mahayo, waxba inaan u hibeynaynin baan ku dhaartay ayuu ku dhaartay. Fatasadaqa calayhi, markaasuu ku sadaqaystay. Xanitha waa dambaabay, maxaa yeelay sadaqada iyo hibada waa isku mid, isku mid weeyaan, way soo isgelayaan. Mid waxaa jirta ilan hibada aadan ciwad iyo waxbaba aadan ka dalbaynin oo sadaqa iska noqonaysaa jirta. Mid oo sida hadiyadoo kale ee hadiyada muxuu ahaa ujrada lagu rabo, beec oo kalena way jirtaa. Marka laa ahabahu iyo laa atasadaqu isku mid wey. Marka xanifa waa dambaabaya. Oo mase acaarahu, caariyu u siiyeyba. Hibe ayuu yiri, u hibeyn maayo buu yiri, markaasuu caariye u siiyey oo manfacadii shayga unbuu milki siiyey, cayntiisana wuxuu yidhi isoo celi. Oo wahabahu, waa u hibeeye, ho buu yiri, oo u hibeyn maayo buu yiri, waa u hibeeyey ee falam yaqbal, kamuunan aqbalin. Hibadana waxay hibe noqoni marka lagaa aqbalo oo lagaa qaato oo waa yahay la yidhaahdo. Oo mase qabila, waa aqbalo, waa yahay waa yidhi, walam yaqbid, mana qibdoonin. Hibaduna milkigeeda wuxuu ku wareegaa qibdooshaha, inuu qofka qibdoodo. Falaa, intaasba laa yaxnath, ma dambaabayo oo kafaaro laguma yeelanayo. Maxaa yeelay hibadii, caariyadii hibe ma aha ko, oo hibadu waxay ahayd manfacada daatada shayga iyo manfacadiisaba qofka waa la siiyey. Caariyaduna waxaa wey manfaca un baa lagu siiyey, daatadii waa laga rabaa. Hibaduna haddii aan la aqbalin hibe ma aha. Haddii intii la aqbalo, afka laga aqbalo, aan la qibdoonina, weli ma suuroobin, weli waa soo ceshan kartaa waxaadii. Intaas oo dhan ba marka hibe laguma magacaabay. Falaa xanitha. Aw amase wuxuu ku dhaartay laa atakalamu, wallahi baanan hadlaynin buu yidhi. Faqara'a alqur'aana, qur'aan buu akhriyey, qur'aanka kariimkaa buu akhriyey. Ow laa ukalimu fulanan, hebel buu yidhi la hadli mahayo maanta. Faraasalahu, qof buu u diray, yidhi orod u tago, waxaa ku dhaho, waxaa iga soo qaad buu yidhi. Oo mase kaatabahu, warqad buu u qorayoo asagoon hadlin buu warqad iskaga qoray. Aw ashaara ilayhi, intuu hor istaagaybu waxu ishaaro, farta wax u fiifiiqay. Lam yaxnaf, intaba kalaam lama yidhaahdo. Kalaamka aad tiri wallahi baan hadlayna, kalaamullahi ma soo gelayo, iyo dikriga Ilaahay iyo arrimaha tahliishii, tasbiixda iyo waxaa maaha waxa laga hadlaya. Hadal hadli maayo, hadallada kale loola jeedaa ee kalaamullahi hadda meeshaas kuma soo gelayo curfiga. Haddaad tiraahdo eed qof u dirta oo tiraahdo hebel or waxa iga soo qaadna, de mada hadlin. Haddaad warqad u qorto oodan waxba hadlinna, dee hadal kitaabada iyo qoraalka qofka akhraska iyo aan hadli karin iyo ishaarada, kuwaasaa kitaabada iyo waxaas iyo ishaarada iyo loo aqbalaa. Ama qofka ishaaro un sameeyey, qofka asaga ah yani ma hadlin, ma hadlin. Falan ukalima alyawma insiyan markay lahayd Maryama, haddana maxay samaysay? Fa ashaarat ilayhi, iyadoo dhaaratoo tiri wallahi aanan hadlaynin, ayaa haddana ishaaro wiilkii farta ku fiiqday. Marka ishaaradaasna hadal ma noqonin. Lam yaxnath, intaasoo dhan ba xinthi iyo kafaara kuma waajibayso. Aw amase laa astakdimuhu buu yidhi, hebel inaanan khaadimsanaynin, hebel shaqa u dirsan maayo, waxba ii qaba dhihi mahaya buu ku dhaartay. Fakhadamahu, hebelkii baa iskaga khidmeeyey oo iskaga shaqeeyey, isagoo waxba u dirsanin ayuu khidmo iyo shaqo u qabtay. Wa huwa kana saakitun, uu aamusan yahay, lam yaxnaf, ma dambaabayo. Marka aamuska uu iska aamusayna macnaheedu ma aha inuu amar siiyey oo la dhihi maayo asaga aamuskiisaasaa raadi ah. Maxaa yeele qofka mararka qaar aamuska uu aamusan yahay, waxaa jirta inta badan qaacidada waxay u badan tahay qof aamusay inaan waxba loo tiirinaynin. Masaa'il dhowr oo yar yaraa laga soo reebaa, oy ka mid tahay gabadha gashaantida ee la guurinayo, hadday aamusta aamuskeeda hadal baa laga soo qaadi oo ridaheeda iyo inay ogashahay. Qaacidadii marka laa yunsabu lisaakitin alqowl, walaakina asukuuta fi macradi muxuu ahaa fi macrad albayaani, macrad alxaajati ila albayaan, fi macrad alxaajati ila albayaan bayaan. Meesha xaaje caddayn laga rabo hadduu qof ka aamuso waa bayaan, laakin laa yunsabu lisaakitin, qof aamusay qowlun hadal looma nisbeeyo. Marka wahuwa saakitun lam yaxnath, ma dambaabayo, kafaarana laguma yeelanayo. Oo mase laa atazawaju buu yiri, ma guursanayo. Oo amase laa utalliqu, waxba furi maayo buu ku dhaartay. Oo amase laa abiicu, iibin maayo waxba buu ku dhaartay. Fawakala, qof kaluu wakaashaday oo yiri hebelow orod ii gad, orod islaantii fur, orod ii maaratay isoo aqbal guurki iyo nikaaxi ayuu yidhi. Fawakala hayra fafacala, waa sameeyey wakiilkiina. Oo amase laa aakulu buu ku dhaartay haadihi tamra, timirtan wallahi baanan cunaynin buu yiri, intuu ba timira farta ku fiiqay.
Fakhtalada, timirtii waxay ku darmatay, bitamrin kathiir, timir fara badan baa lagu dhex riday. Faakalahu, timirtii faraha badneed buu dhinac ka cunay oo cuncunay, ilaa tamratan waaxida, hal xaboo timir mo inti kale waa cunay. Laa yaclamu, xabadaana ma ogo inay tiisii ku dhaartay tahay in kale ma garanayo. Oo mase laa ashrabu maaan biyo maaa nahri, webigan biyihiisa ma cabaayuu yiri, kullahu dhammaantiis. Nusakda qaar saasay qorayaan. Fa shariba bacdahu, qaar buu ka cabay. Marka hadduu yidhaahdo laa ashrabu maaa nahri, biyaha webiga ma cabaayo, isagoo dhan bay ka dhigantay. Markaasuu qaar ka cabay. Fa shariba bacdah lam yaxnath, ma dambaabayo. Nacam, ma dambaabayo. Lakin hadduu yidhahdo laa ashrabu min hada nahr, waxba ka cabi maayo, waa soo maray ashuunka hadduu ka cabayo inuu dambaabayo. Lakin hadduu yidhahdo biyaha webiga ma cabaayo oo uu ka wado jinsigii biyihii oo idil buu ka wado, qaar ka mid a hadduu cabayo lam yaxnath, ma dambaabayo. Intaba lam yaxnath bay wada taagan yihiin. Laa atazawaju buu yiri, ama laa utaliqu, ama laa abiicu, qof buu wakaashay, lam yaxnath. Laa akalu hadihi tamra buu, timirtan ma cunaayo, timir fara badan bay ku darmatay, hal xabuu iska soo reebay, ma dambaabayo. Maa yeele timirta ayadaheed xabadda uu reebay baa lagu xumbaari karaa. Oo mase laa ukalimuhu zamanan, hebel la hadli mahaya buu ku dhaartay. Zamanan, zaman, zamankiina muuna sheegin, maalin ma dhihin, bil ma dhihin, zaman buu iska yidhi. Zamanna wuxuu ku rumoobayaa ay zaman, wakti yaraa laa ka dhigay. Aw xiinan ayuu ku dhaartay, inaanan xiinan la hadlaynin. Bara wuxuu ku baarifali biadnaa zamanin, zamanka oogu yar uu aamusnaado ayuu ku baarifalay dhaartiisi. Hadduu wax yar aamusnaado kadibna uu hadlo, intaa uu aamusay uu yidhi hadli mahayadii baa lagu xumbaari, oo waa markaa waa ka aamusay kadib deena hadalkan dambe uu hadlaayo waktigiisi waa dhammaaday. Laa ukalimuhu zamanan buu yidhi aw xiinan, bara dhaartiisa waa u baarifalay. Maxaa yeele ma hadlin, biadnaa zamanin buu ku baarifalayaa, zamanka ugu yar. Oo mase laa adkhulu daara ayuu ku dhaartay, wallahi baana daar gelaynin mathalan. Fadakhala waa galay, dakhalahaa daartii buu galay, naasi aan soo halmaansan, wallahi baanan daartan gelaynin buu ku dhaartay, asagoo halmaansan buu iska galay. Oo mase jaahilan, isagoo oonan kala garanayninba wuxuu ku dhaartay iyo waxa ka ratimaya midnaba ayuu galay oo jaahilka ah. Oo mase mukrahan, isagoo la khasbay oo xoog lagu gal la yidhi, haddii kale waxbaa lagu yeeli, ayuu saa ku galay. Oo maxmuulan, intii la xumbaaray baaba la dhex geliyey gurigii oo gudaha loo geliyey. Intaasba lam yaxnaf, maxaa yeelay waa naasi. Qofka naasiga ee halmaamayna iyo qofka mukrahaana labada waa kii nabiga sala la alay slam uu yiri ummadayda ilahay wuxuu ka dhaafay can ilkhada'i wanisyan wama stukrihu caleyh, wixii lagu khasba lagu ikraaho. Qofka jaahilka ahna de waxa uu la mid yahay qof aan waxbaba samaynin. Lam tanxal muxuu yihi walyamiinu dhaartise baaqiyatun, weli waa baaqi oo lam tanxal lama furmin. Ha ninkii yidhi daar ma galaayo isagoo halmaansan deena galay, weli dhaartii sidiiba baaqi u tahay. Markuu galo isagoo daakir oo xasuusan ayuu markaasi kafaaradii yaa lagu yeelano xanadka ula imaan. Walyamiinu baaqiyatun waa saas, lam tanxala weli ma furmin oo meesheedii mayna gaarin. Mar allaala markuu galo gurigii isagoo daakiroo xasuusan, caalimahoo garanaya, mukhtaarahoo mukrah aan ahayn la khasbin uu galo ayuu markaasi ku dhacaya kafaaradii oo xanfiga uu la imaanaya. Oo mase layaakulanna buu ku dhaartay, wallahi inaan cunayo haadaa waxaan hadan berri baan cuni buu yidhi, berri maanta ma berri baan cuni buu yidhi. Fa akalahu markaasuu cunay fii yowmi, isla maalintiiba waa cunayba isagoo berriba la gaarin. Oo mase atlafahu, wixii asaga ahaan waqtigiiba gaarin buuba halleeyey oo raashinkiibuu daadiyey oo wixii buuba baabi'iyey. Oo mase talifa, wixii baaba iska dhintayba, raashinkii baaba iska baaba iska daatay. Min algadi, berri ayuu iska daatay, bacda imkaani aklihi, wakti uu cuni karay markii la gaaray, berridii waa la gaaray, inuu cunana waa u suuroobi kartay, cuntadii baa halowday ama isagaa daadiyey. Xanifa waa ku dambaaba, kafaaradii baa laga rabaa. Maxaa yeele waktigii uu la imaan karay ayuu maarata wixii sameeyey. Ama hadduu daadiyo asagaba uu sii hadleeyana, dee asagaa isticjaalay oo waktigii maarata ka degdegay, cuqayb bixirmaanihi xanitha. Wa in talifa fii yowmihi, isla maalintiiba haddii raashinka isagaa uu hallaabo ama uu daato, falaa yaxnath, maxaa yeele berri lama gaarin, marka kafaaro korkiisa ma ahaanin. Oo mase wuxuu ku dhaartay laa askunu haadihi daara, daartan wallaahi baanan degaynin buu yidhi, daartan degi maayo. Fakharaja minhaa, wuu iskaga baxay marka, maba degaayo daartan intuu yiri caroodo banaanka u booday, biniyati taxaawiili, inuu daartan iskaga guuro oo ka wareego niyadaasuuna qaba markuu baxayey. Uma dakhala, waa ku soo noqdo, waa galay oo muxuu rabaa? Linaqli lqumaashi, dharkiisi iyo alaabtiisa inuu daldasho rabaa, geedi buu rabaa, geedigii buu u soo noqday, inuu dega oma soo noqonin. Lam yaxnaf, ma dambaabayo, kafaarana lagu yeelan maayo. Maxaa yeele gelitaankan dambe uu soo galay inuu guuro iyo alaabtiisi inuu rarto oo dhaartiisi uu sidii ku tagsiiyo ayuu maarata u soo noqday, ee maaha inuu dego oo fadhiisto ma imaanin, degi maayo inuu ku dhaartay. Oo mase laa usaakinu zaydan, hebel wallahi aan la degaynin buu yidhi. Fasakana kulu minhumaa, mid kasta oo kii dhaaranaya kii laga dhaaranayo waxay degeen Fii beytin, guri iyo qol, min daarin, daar weyn ku dhex yaala, kabiiratan weyn, daar weyn oo qol iyo intaasoo qol leh iyo nin walba qol ka degay. Wainfarada kulu waaxidin, mid walbana wuxuu la kala noqday bibaabin, albaabkiisa waa u gaar, wa maraafiqa, waxyaalihii looga baahnaa guriga ee musqulaha iyo jikadiina waa ugu maaratay waa u gaar. Lam yaxnad, ma dambaabayo. Marka la u degi maayadaas, qol isla degi meeno oo saaxiib ku noqon meena bay ahayd. Marka hadduu nin walba qolkiisa dego, guriga korkaa ka wada ahaado oo guri fillo oo yay wada galeen, laakiin nin walba qolkiisi, albaabkiisi iyo musqushiisa waa u gaar. Laba reer oo jiiraan oo daris ah unbay noqonayaan, laba qof oo isla degan ma noqonayaan. Oo mase laa albasu ayuu ku dhaartay, wallahi baana xiranaynin haada thawba, maradan, wa huwa laabisu, waana xiran yahayba, maro uu qabo ayuu wuxuu ku dhaaranaya, wallahi baana xiranaynin. Oo mase laa arkabu, fuuli maayo oo raran maayo, haada daabadan iyo faraskan iyo gaarigan, wallahi aanan fuulaynin bu ku dhaartay, wa huwa raakibu, waana saaran yahayba. Oo mase laa adkhulu haadihi daara, daartan geli maayo buu ku dhaartay, wa huwa asaguna fiiha, waaba ku dhex jiraa. Fastadaama, markuu dhaartay kadib buu ku sii daa'im ahaaday oo dharkii sidiibuu u sii qabaa, gaadiidkii waa sii saaran yahay, gurigii waa ku sii dhex jiraa. Xanitha, waa dambaabay, kafaarada baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay istidaamada markuu dhaartay kadib isagoo galay bay la mid, isagoo xidhay bay la mid, isagoo gaadiidkii fuulay bay la mid tahay. Bacd alistidaama, markuu dhaartay kadib wixii ka dambeeyey marada isagoo xidhay bay ka mid yuu soo gelaya. Oo mase laa atazawaju, ma guursanayo buu ku dhaartay, wa huwa mutazawijun, wuusa qabaa, reer buu leeyahay, isagoo reer le bu wuxuu ma guursanayo reer. Aw laa atatayabu buu ku dhaartay, diib iyo barafuun ismarin maayo, wahuwa mutadayibun, waaba ka soo udgayaaba, diib buu ismariyey. Aw laa atadaharu, dahaaro qaadan maayo, weyse iyo qabeys midna isku dayi maayo, wahuwa mutadahirun, waaba dahaaro qabaaba oo weyse qabaa. Fastadaama, waa sii daa'imay, falaa yaxnad. Kuwan ayaga ah, kuwan ayaga ma artay ku dambaabayo, waa kala qaaday kuwaayo kuwan ayuu kala qaaday. Mutazawijka oo waxa dambe unbaa loo diidi, ee wixii hore uu qabay dhaarta ma soo gelayso, ma soo gelayso. Oo laa yankixu lmuxrimu walaa yunkax walaa, waa kii ahayd xadiidkii. Marka wixii dambe un baa leeyahay ma guursan karo, ee wixii hore uu qabay ma soo gelayso. Nacam, diibkuna waa sidoo kale oo markuu barafuun iyo diib ismariya qabla alixraam, bacda alixraam hadduu ka soo udgo, waxba dhibaata ma lahayn. Istidaamada labada kuwan ayaga istidaamada dhib ma laha, laakiin waxaa weeye kuwa horese istidaamadu bidaaye la mid tahay, ibtidaai la mid tahay. Oo mase laa adkhulu hadihi daara, wuxuu ku dhaartay daartan farta ku fiiqay inuuna gelaynin, maba galayuu yiri, daarta xagee laga gala? Albaabkeeda laga galaa, ma galayuu yiri. Fasacida, wuxuu fantay oo fuulay sadxaha, sadxigeedii iyo saanqaafkeedii kore, min khaarijiha, banaanka hore ka fuulay, gadaal buu intuu ka fuulay buu saanqaafkeeda kore yuu ku fadhiistay. Oo mase saarad, gurigii uu yiri ma galaayo, waxay isku bedeshay carasa, meel banaana, taragtaa martay, waa la dudumiyey, dalaalkii iyo meeshii banaanka ahaa ee ay guriga ku oli jiray jabadii ayuu iska dhex fadhiistay. Fadakhalaha, halkii buu galay. Lam yaxnath, ma dambaabayo, maxaa guri ma gelin. Oo mase wuxuu ku dhaartay laa adkhulu daara Zayd, Zayd gurigiisa ma gelaayo buu yiri, hebel hebel ninka la yihahdo gurigiisa geli maayo. Fadakhala, wuxuu galay maskana, gurigiisi waa galay, bikiraayin buu ku galay, waaba kiraystayba, ka kiraystay. Hebel gurigiisa geli maayo. Markii dee hebel loo ilaafeenayey ee manfacadeeda hebel uu lahaa, hadda ma aha kirada markaad kiraystay, adaa iska manfacada adaa yeeshay, oo daartan ninka degan ayaa loo nisbayni. Aw caariyatan, waaba ka caariyeystayba. Markii hore daar Zayd lalahaa inuu maaragtay daar isaga uu leeyahay oo uu siinaayo oo ay ahayd, hadda laakiin waa ka caariyeystay. Lam yaxnath, ma dambaabayo, daartii weli yani manfacadeeda muu ka qaatay, isaga muuna qaadanin, isaga muuna qaadanin. Lam yaxnath, ma dambaabin, ilaa an yanwiya, inuuba niyoodo, maa yaskunuhu, markuu leeyahay daara Zayd inuu ka wado hebel meesha uu degan yahay inuu ka wado mooyane. Oo hadduu yidhahdo hebel meeshuu degan yahay kadibna uu la dego, markaas de waa dambaabaya, haddayna maraafiqdii iyo qolalkii u kala ahayn. Wa idaa xalafa calaa shayin, hadduu wax ku dhaarto oo faqaala, markuu yidhi wallahi baan samayn ama wallahi ma samaynayo shaygaasi, ayuu wuxuu raaciyey in shaa Allahu buu raaciyey. Wa kaana, wuxuuna noqday in shaa Allahdaasi mutasila, mid la xidhiidha, bilyamiini, dhaarti. Wuxuu ka dhaartay iyo insha Allahudii buu isku xujisiiyey oo fasli iyo wakti dheer ooma dhexaysiinin. Qasada alistithnaa, istithnaa ayuuna u qastayaa qabla firaaqihi. Maxaa idin qor? Qasada, faqasada, waqasada, wa kaana qasada, sax saas saas meesha wax ka maqan yihin waad garanaysa. Wa kaana, wuxuuna ahaa qasada alistithnaa, markuu insha Allahu leeyahay inuu soo reebto dhaartiisii ayuuna u qastayaa qabla faraaqihi, intuuna bogin oo dhaartan uuna bogin buuna niyadaa iyo qasadkaa la yimid. Lam yaxnath, qofka asagaa ma dambaabin, kafaaradiisina waxba maaragtay laguma laha. Man xalafa biyamiinin faqaala in shaa Allah falaa xinfa caleyhi buu nabig alayh isalatu wasalaam yiri. Ninkii intuu dhaarta in sha Allahu yidhaahdo Wax kafaaro oo lagu leeyahay iyo wax dhaartiisa oo ka burtay iyo wax dembi ah midna korkiisa ma ahaanin. Insha Allah baad ku xidhay. Marka istithnihi bay ka mid tahay, faqad istathnaa. Wa kaana mutasilan bilyamiini, shardi way inay ku xidhi insha Allahda iyo dhaarta isla xidhiidhaan. Waxaa shardi ayadona qasd inuu la imaado. Qasada wa kaana qasada alistithnaa qabla faraaqihi, intuunan dhaarti bogin waa inuu niyada la yimid. Wain jara alistithnaau qabla faraaqihi min alyamiini, dhaarta intuuna ka bogin, lam yaxnat, ma dambaabayo. Intaa waa iga xadfey. Wa in jara alistithnaau, haddii istithnihii iyo inshaa Allahudan ay iskaga dureerto calaa lisaani, carabkiisa, waa qof laguba yaqaana wax alla wuxuu ku hadlaba insha Allah bu iska dhihi. Dadka qaarkood yani waa u sahlan tahay insha Allahudaas, wayna fiican tahay, laakiin haddee maanta halkan fiiri, insha Allahu buu iska yiri, marayr waxba u tarin ba jirta. Wain jara alistithnaa cala lisaani calaa caadatihi, si lagu yaqaanay ba iska caadadiisiiba insha Allah iska yiri, walam yaqsid bihi, oomana qastin istithna iyo rafcalyamiini, dhaarti inuu ku kor yeelo ooma qastin iyo istithna. Aw inamaa badaa lahu, waxaa u muuqatay istithnaha inuu la yimaado insha Allahudan bacda alfaraaqi min alyamiini, markuu dhaartay kadib ayuu yiri insha Allahu ka dabagiye, insha Allah gadaalka yiri. Lam yasixa alistithnaau, istithnaa ma asaxayo, waxna u tari maayo. Ee wixii asaga ka dhaartay hadduu ku dhaco, xanitha wa caleyhi kafaara, kafaara ayaa lagu leeyahay, kafaara lagu leeyahay. Faslun idaa xalafa waxanitha laazimatu lkafaara. Kafaara lagu leeyahay baan ku soo haynay. Kafaaradii maxaa la yihahda? Maxaysa tahay, ka kooban tahay? Kafaaradii ba halka laga geliyo wixii maaratay loo shardiyey. Idaa xalafa, qofka hadduu dhaarto oo waxanitha, xinthina uu la yimaado, xinthigaasi wixii uu dhaartay bay ku xiran tahay. Hadduu yidhaahdo muujib uu ahaa oo waan la imaan uu yidhi oo uu la imaan waayo, xanitha. Ma ahe salbi bay aheedoo lama imaanayo buu yidhi, markaasuu la yimid, ayadana xanthi. Wuxuu ka dhaartay oo inuuna la imaanina oo la yimaado, iyo wuxuu ka dhaartay inuu la imaan doono oo uu la imaan waayo, taasaa waxaa la yihahdaa xanthi la yihahda. Dhaartii buu khilaafay wey. Idaa xalafa wa xanitha lazimatu, waxaa ku laazima alkafaara, kafaara ku laazimaysa. Fain kaana yukafiru bilmaal, kafaarada marka waxay u qaybsantaa saddexda hore ee aayaddu ay sheegtay waa muratab, waxaa u jeedaa waa khiyaar ma laha, khiyaar ma aha. Midka dambe ee, cafwan, saddexda hore waa khiyaar, midda u dambeysa oo muxuu ahaa soonkana waxaa weya khiyaar la'aan, waa qofkii waayo wey, qofkii waayo wey, kuma jirto iyado khiyaar kuma jirto. Nacam. Walakin yuaakidukum bima caqadtum alaymaan fakafaaratuhu idcaamu casharati masaakiina min awsadi ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Marka saddexdaasi waa takhyiir, aw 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 baa la geliyey, khiyaar wey. Faman lam yajid bali marka fasiyaamu halaathati ayaami, fasiyaamu 3 ayaam, dalika kafaaratu aymaanikum. Marka saddexda markii la bogo, midda dambe tacayanat. Marka saddexdaas midkuu raba, laakiin hadduu cunto bixin iyo hadduu dhar bixin iyo hadduu addoon xorayn, intaba khiyaar buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay fain kaana yukafiru bilmaali, hadduu xoolo ku kafaara bixinayo oo waxa kafaarada uu ku gudanaya xoolo tahay, cidqu raqabadii waa xoolo, idcaamu masaakiintii waa xoolo, kiswadii aradbixi waa xoolo, jaaza lahu, waxaa u banaan qofkaasi inuu bixiyo kafaarada qabla alxinthi, intuuna dhaartiisiba uunan burinin oo wuxuu ka dhaartay una ka noqonin ayuu kafaarada horta sii bixin karaa. Ma sameynayo wallahi buu yidhi, kafaaradii buu bixiyey, kadib buu sameeyey. Wa bacdahu, bacda alxinthina waa bixin karaayo, wixii uu yidhi ma gelaayo intuu galo kadib buu kafaarada bixin karaa. Labada waa u bannaan tahay, labadaba way u bannaan tahay. Waxaa soo aroortay falyukafir can yamiinihi walyati aladii huwa khayr. Waxaa kaloo soo aroortay walyati aladii huwa khayr walyukafir can yamiinihi. Shayga khayrka intuu la imaado uu yidhi wallahi na sameyn, intuu la yimaado kafaarada bixiyo, kafaarada ha bixiyo, khayrka hala imaadana way soo aroortay. Wain kaana bisawmi, haddayse tahay kafaaradu soom, idcaam masaakiin iyo citqu raqabe iyo kiswadii aradbixi midna ma hayo, soonkii baa ku caynoobay saddexdii beri, lam yajuz, ma banaana inuu iska soomo ilaa bacdahu, bacda alxinthi. Markuu dhaartiisii uu ka baxo kadib ayuu leeyahay dhaar baan dhaartay, wixiina waan ka noqday, wixii aan ma sameynayo waan sameeyey, wixii aan waan samaynin ma samaynin, kafaara lagu leeyahay. Marka waan soomay 3 beri, 3 beri markaasu soomaya. Waa goorma? Bacda alxinthi weeyaan. Qaarka culamada kamidana waa khilaafsan yihiin, waxay leeyahay iyadoo qabla alxinthi waa inaad la imaato. Marka khuruuj can alkhilaaf in la sameeyaa fiican. Wa hiya kafaaradu cidqu raqabatin, addoon in la xoreeyo wey. Sifatuhaa, addoontaas sifadeeduna iyo tilmaanteedu, ka raqabati dhihaari, dhihaarka qofkii yidhi anti calaya ka dahri ummi, islaantiisa ku yidhi maarata addoontii xoree la yidhi oo kale weeyaan. Oo maxay ahayd? Xagga iimaanka iyo xagga salaamada min alcuyuub, inay tahay mu'mina wa saalima min alcuyuub.
Laakiin fi suurati almujaadala, dhihaarka markii laga hadlayay kafaarat lcitqi raqaba, mu'mina maa ku jirta? Ya mu'mina kuma jirta, mutlaq bay ahayd. Waxaa qeyday riwaayatu kafaarati alqatli, riwaayatu kafaaratu alqatli. Nacam, fadiyat musalamatu ila ahli wa taxriiru raqabatin mu'mina. Taasaa marka muminimada sheegtay oo qeyday. Marka kafaaraadka kale ee citu raqabada ah ee mutlaqa ah taasaa lagu qeydaayo, xamlu lmutlaqi cala lmuqayid saasaa loo yihahdaa. Wa ilaa kafaaratu dhihaar iimaanba mayna sheeginba, laakin waxaa lagu xumbaaray riwaaya aayadda kale ah kafaaratu alqatliga ayaa lagu qeyday. Wa hiya citqu raqabati sifatuha ka raqabati dhihaar, dhihaarka raqabadiisa oo kale wey. Waxaa kaga cad in la yidhaha ka raqabati alkafaara, kafaarat alqatli. Oo mase yudcima inuu quudiyo 10 masaakiina, isagoo heli kara addoonta, xataa waa khiyaar ilere, 10 miskiin buu quudin karaa. Kulu miskiini miskiin kasta ridlan radal iyo wa thulutha radlin ayuu siinaya, hal radal iyo thuluth radal, saddex loo qeyb meeshiis. Bilbaqdaadiyi, meesha Baqdaad la yihahdo, ardaasheedii iyo macaayiirteedii iyo miiskeeda ayaana la ictibaari. Xaban oo xubuub ah min quutilbaladi, beledka uu joogo cuntada laga cuno ayuu bixinaya, siinaya. Oo qofka wuxuu markaas cuni kara ee ku filaan karto waa mud. Radalka lagu sheegaya thuluthka waa mudkii weye, mudkuna waa saac rubcii weye, rubcu saac weye, rubcu saac buu la imaan. Marka haddii 2 kiiliya bar uu ahaa saacii, rubuciisa ayaa la bixin oo kafaarad loo bixin, kafaarat alyamiin qofka hadduu dhaarto. Qaarkoodna laba mud bay leeyihiin. Oo mase yaksuuhum waa arad bixinaya, nusakda qaar aw kiswatuhum, aradbaxoodii aradbax buu siin, bimaa buu ku arad bixin wax yudlaqu caleyhi lagu idlaaqo ismulkiswa, ama yantaliqu ismu lkiswati caleyhi, magacaas kiswe iyo aradbax wax lagu magacaabi karo, walow mi'zaran hoosgunti ba ahaadee ayaa maaragtay yuu bixinaya. Mara hoosta lagu xidha baa alla ka dhigo ragga hadduu yahay weye. Ama haweenka waxaa laga hadlaya wax cawrada asturo oo lagu tukan karo. Ragga marka hal maro hoos ku xidha waa ku filanta, haweenkuna waxay ku tukan karto oo cawradeeda asturi karo ayaa la siinaya. Walow mi'zaranta ragga wey. Wa maqsuulan mara la dhaqay ba ahaato oo cusbeen oo la dhaqay, laa khaliqan se maya, mara iska duugowday oo baali ah oo martaaba mututacayso, kala daadanayso, googays maya. Wa yukhayaru bayna alanwaaci halaath, saddexdaasi noocee lasoo sheegay waa idcaamkii iyo cidquraqabadii iyo kiswadii, aradbaxii, cuntadii, addoon xorayntii, saddexdaasba khiyaar buu leeyahay, midkuu rabuu samayn karaa. Fain cajaza hadduu ka cajizo can jamiici alanwaaci athalaathati, saddexdaas noocee lasoo sheegay khiyaarka ahaa hadduu ka wada cajizo oo midba uu la imaan waayo, saama wuxuu soomaya 3 ayaam, 3 beri buu soomi, 3 beri ayuu markaa soomayaa. Oo fain lam yajidi bay soo geli, fasiyaamu 3 ayaam, 3 beri soonkood ayaa laga rabaa. Walafdalu buu ku leeyahy musanifka, sida fiicanna tawaaliiha saddexdaa beri uu soomayo inay xiriiraan oo una kala afurin, toos uu isku xiriiriyo ayaa fiican. Maalin walba 3 maalmood isku xigta, 3 maalmood isku xigta inay noqdaan ayaa afdaloo fiican. Khuruujan can alkhilaafi, qaar baa waajibinaya. Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu qiradiisina fa siyaamu 3 ayaam mutataabicaat, mutataabicaat buu ku daray, 3 beri oo xiriidha. Wayajuusu wayse iska banaan tahay mufaraqatan, ayadoo la kala geegeeyey oo maanta intaa soonto iska afurto, maalin kale maalin kale aa soonto, liannahu naska 3 beri unbuu sheegay. Waalcabdu addoonku laa yukafiru bilmaali, addoon haddii uu kafaaro gudan rabo, maal baan bixin oo addoomaan dad masaakiin baan quudin iyo waan arad bixin iyo uma suuroobaysa arrinta ayada, maxaa yeeley xoolaba ma laha, xoolihiisana sayidkiisaa iskale. Marka laa yukafiru bilmaal, xoolo kafaaro kuma bixinayo. Wain adina lahu sayidu, sayidkiisa haba u idmee, hataa hadduu sayidka u idmo, maxaa yeele xoolahaasi maba mulkin karaba. Waxaad mulkinaysa ood leedahay oo haddii lagu siiyana aad yeelan karto unbaad kafaaro u bixin kartaa ama aad sadaqaysan kartaa. Wain adina lahu sayidu, sayidka baa idmee. Bal bisawmi maxaa u banaan marka haddii la yidhi wax ma quudin karo oo muxuu ahaa ma arad bixin kara haddii la yidhi, cidqu raqabana kasi ooba kasii shisheeyaayo, asagaba addoona wuxuu xoreyn kara male, hee maxaa usoo haray? Soonkii. Bal bisawmi wuu soomi, saddexdii beri umuu iska soomi. Waman bacduhu qofkii qaarkiis xorun xor uu yahay, waa addoon mubacada, qaarna waa xor, qaar addoon buu ka yahay. Yukafiru bilidcaam, waa kafaaro bixin karaa, cunto iyo walkiswati aradbax ayuu bixin karaa. Maalin inta uu xorta yahay buu shaqaysan, markaasuu raashin masaakiinta siin ama aradbax siinaya. Duuna alcidqise maya, wax ma xoreyn karo, isagii baa weli xoroobin oo addoon ah. Marka addoon baan xoreyn ma socon karto, laakiin cunto iyo aradbax iyo waxaasi qeybta uu xorta yahay ayuu kasoo shaqeynaya, deena uu ku sadaqaysan kara ama kafaara iskaga bixin karaa. Wallahu aclam. Intaas ka joogo. Allah sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.